Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin asxaabta, waa Cali Mahdi Jibriil, soo dhawaada. In badan oo asxaabteeda ka mid a arrin yar i weydiineysay ayaan doonayaa inaan uga yar jawaabo. Qaar badan asxaabteeda ka mid ah ayaa su-aalay soo weydiineysay, kuwaasaan doonaya inaan si life ugu jawaabo. Marka ugu horeysa waad mahadsantihiin. Waxaa lay sheegay shalay toole in inantii halkan markaan Maxamed iyo Yare wiilkii la odhan jiray aabihii igu keena halkan ku waraystay inay inantii yareede Xamde la odhan jiray taleef soo gashay tiri Cali Mahdina lacagta wuu la cunay. Kolley si toosa uma odhan dee, laakiin si dadban ay ka muuqatay. Marka maanta waxaan doonayaa bal inaan wax badan idinka idhaahdo. Marka ugu horeysa horta intii Cali Mahdi Jibriil garanaysa ee tooska u garanaysa iyagu waaba garanaysa. Inta aan garanaynin, aan Cali Mahdida garanayninna runtii isbari maayo, laakiinse waxaa muhiima inaan isweydiiyo: Cali Mahdi ma samayn karaa musuq maasuq, corruption mase lagu yaqaanaa? Talabaad, yaa corruption sameeya? Waxay ugu badanna doonayna isla fahno. Horta marka laga hadlayo corruption iyo musuq maasuq, yaa sameeya corruption iyo musuq maasuq? Waxaa sameeya horta dee ciddii lacag, cid lacag aruurisa. Cali Mahdi cid lacag ma aruuriyo. Bintu Xaajiyey, calaykum salam. Walaa ka bixi maayo, laakiin dad badan baa isoo weydiinaya inaan isdifaaco. Bal arrintan wax ka idhaahdaa waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Dabcan Ilhaan Xasan Cali, adigu dee si fiican baad ii garanaysaa, laakiinse dad badan oon Ilhaan Falebo i garanayn baa jira. Kuwaasaan doonaya bal inaan wax yar ka idhaahdo. Horta corruption waxaa sameeya qof baahan oy baahi u geyso oo gaajoonaya. Marka koobaad musuq maasuq sameeya. Hadiya Marwe Hadiya Maxamed Xasanay, inantaasi may soo dhigin caddaynta Cali Mahdi caddaynaysa inuu lacag cunay. Anigu Cali Mahdi baan ka hadlayaa naftayda, hadalkaa darjiidha Cali Mahdi qofka la yidhaahdo ayaan ka hadlayaa. Haddii wax la cunay waxa wax ma ka oga, haddii lacag la cunay meeshii lagu cunayay ma ka oga. Taydaan ka hadlaya, kama hadlayo inantaasi caddaymaha gabdhaha isjiidanaya waxay soo dhigeen. Cali Mahdi baan ka hadlaya. Cali Mahdi lagu soo daro waxa la yidhi Cali Mahdi wax musuq maasuqay. Marka koowaad musuq maasuqa waxa la yidhaahdo waxaa sameeya qof baahan oo ay baahi u geyso. Waxaa sameeya qof dhaqaalahaya ama khasnaji ama xisaabiye baa sameeya ama hanti dhowre ayaa musuq maasuq sameeya. Anigu Maxamed Yare waxaan u sameynayay inaan warbaahinta uga sii daayo xogtatiisa iyo noloshiisa. Wixii lacag aruurina hablahaasibiya la yidhaahdo iyo inantaa kale Xamdi Xaaji Octoobar iyadana dhinaceeda gaar wax ka aruurinaysay. Haddii musuq maasuq la sameeya, Xamde iyo Hibiyo iyagaaba lacag aruurinayay, oo kuwaas haddee musuq maasuq looga baqaya, kuwaas ayaa walaa musuq maasuq looga baqaya. In idinku bulshadiina wax walba loo dhegeysto. So Sahra Bilan ma difaacin walaalo, maan difaacinin, oday quraan anigu waraystay. Difaac waxaa la yidhahdaa may xadina qofkaasa xaday marka la yidhaahdo. Anigu ma difaacin. Haddii gabadh u aragtid in lagu tumanayo ama sharafteeda ama sumcaddeeda inaad difaacdo oo tidhaahdo niyo arrintaa maxaa ka jira, oo haddii lagu yimaado oday ku yidhaahdo anaa dhalay wiilkiiyo waxba kama jiraan, inaad bulshada usoo bandhigto xaq baad u leedaho. Saarakiina adiguba, Saara Bilana adiguba gabadh baa tahay. Haddii maanta intaas oo kale ay kugu dhacdo, runtii waa wax la samayn jirta. Walaalo Munamata waxay tiri su-aal fiican bay weydiisay: ma kula jirtaa Hiba adigu musuq maasuq haddaad kula jirta? Anigu walaalo waxaas markaan hablaha dhexdhexaadinayso, haddaad gar gasho Munamataane oo aad gartaa u gasho in dadkaas, anigu dee already maan moodaynin wax intan tiro leeg inay hawshu sida noqonayso, laakiinse haddaad dad dhex gasho oo aad dadkaas tiraada dhexdhexaadi, wax walbaad ku dhexdhexaadinaysaa la sameeyaa. Markay noqoto kuwana lacag nagu ma cunin, tana lacag baa cunteen, aniga lacagtayda isiiyo, iyana lacag doonaysa, dad lacag doonaya, haddii ilaan gartii adaa ku jiree waa inaad ku kala badbaadisaa. Anaaba bixinaya lacagta ee baddaa ka bixin aad tiraado. Saasaan u idhi, lacagtaasaanaa bixinaya. Anigu Hibo aqoon dheeraada dee isgudagelis iyo bahalkan iskuma lihin. Xamde Xaaji Octobar baanba ka horbarto aqoon dheeraada uga leeyaho, dee weri aan ka garanaya.
Tii aan kusoo noqday, musuq maasuqa waxa la yidhaahdo horta yaa sameeya? Shiine Xaaji Maxmed, adigu waxaad doonaysay uun inaad hawsha qariso. Shiinow, waad ogtahay asturaadda qofka bini aadamka inaad dadka asturto waa wax adigana ku sharaf, waana aayad qur-aana: qofkii qof ceebihiisa asturana kun ceebood buu asturay. Taas asturaadda intaasaan kaa leeyahay. Ayaana Xaaji Cusmaano wuxuu yidhi: maxaad naftaada uga beriyeelaysaa? Horta musuq maasuq iyo corruption waxaa sameeya qof walaalo baahan. Maanta xisweydiinaya calimaad hal xidhaalaan dardirsanayaaba inanta Xamti Xaaji Octobar ee iminka iyaduna Facebook kusoo qoraysa Maxamed Yarena markaa lacagha loogu soo diro. Ma waayahe, markii horena ma hablahana ku shaqaysanayay, iminkana mayadaa doonaysa ilmaha yar inay ku shaqaysato? Ilmaha yar maanta noloshiisu waa tam. Marwada madaxweynaha tiraanaa kaxaynaya oo diraya, waxa uu u baahanya ma jiro in marba gabadi kusoo qorto Facebooka, kuwii hore iyo kuwanba. Anigu mar walba horta khalad baan u arkaa kusoo qorto nambarkaa lacag ugu soo dira, waayo wiilku maanta lacag uma baahna, diristiisi iyo caafimaadkiisi uun in laga shaqeeyo, taasna ay la damaanad qaaday in lagu dabagalo oo lagu daba joogo, qoladii lagu sii dhiirigeliyo u baahan yahay. Aniga Cali Mahdi Jibriila, haddii inanta Xamdi iyadoo weliba lacag aruurinaysay, ilaa iminkana lacag aruurinaysa, waataa bahala kusoo qorqoraysa nambarkaas eedadiisa lacag ugu soo dira, haddii ay $1000 keento, $1,000 oo ajeebkeeda hadday keento oo ay tiraahdo Maxamed baan siiyey, $5,000 baan bixinaya. Hadday 2,000 keentana, $10,000 baan bixinaya. Balka ayaga annaga iyo baahan na qofka bini aadamka baahida marka laga hadlayo miscorruption waxaa sameeya iyo baahi nambarka baahi baa samaysa qofka bini aadamka inay baahi u geyso. Baahida maanta Cali Mahdi oo la garanayo oo la shaqaysto oo dhalinyarada Somaliland ugu sumcada badana oo dee shaqo marka laga hadlayana shaqadii ugu fiicneed ee ugu wanaagsaneed haya, in maanta inan yari ay ka cadhooto. Anigu already markay aan mihinada suxufinimada ku biriyeen eedeyn walba usoo badheedhay inaan odayga waraysto oo odagu yidhahdaan inanta yidhi ilmaha yar bay ku shaqaysanaysaa. Already anigu odayga yar afkiisa ma celin karayni, laakiin idinka dadkiinun baan doonayaa bara shaksiyad musuq maasuq inaad u raad qariso waxaa tee lagu haystaa, iska dulqaad. Sakariya Jamaal wuxuu yidhi: qof musuq maasuq sameeyaad rarisaa inaad u dulqaado, ka dulqaado. Horta wuxuu waa gabadh, Sakariyo, gabadhina waa kula dhalat, ceebeynteeda gabdhana dhaqan uma lihin. Already hadday dee inagu Soomaali ahaan kala duwannahay ma garanayo, laakiin anagu ceebeynta gabadh dhaqan uma lihin, saaxiibo. Najmacdi maxaa waxay maxaad difaaci? Walaal, anigu ma difaacayo qof musuq maasuq sameeyey oo ilmo yar musuq maasuq ku sameeyeyna ma difaacayo. Keliyaan waxaan ka hadlay doonaya inaan ka gungaadho bal waxaan maxaa ka jira. Markii odaygiina uu saa yidhi, sidaasaan horta anigu lifeka ugu soo gala. Anigu habla yar dhammaantood waa isugu ka yimid, anu midna aqoon dheeraada uma lihi, mana garanayo. Maanta inagoo lifeka ku jirna public, weligay sadaqad lifeka ma gelin. Maxamed Yareen noloshiisa $5,000 ayaan ugu deeqayaa. Bal hablahaasi hadday $1,000 keenaan, waryaa u baahan? Qof baahan oo baahi ku koray oo gaajo ku koray oo gaajo ka baqayaa musuq maasuq sameeya, iyo qof dee lacag arurinayay. Anigu Maxamed lacag uma aroorin, umana aruurinay. Bal hal qof ha yidhahdo Calimahdo adigan lacag kugu soo hagaaji. Anigu lacag ma aruuriyo, ma ihi hay-ad lacag qabasho. Waxaan ahay weriye. Weriye markaan ahayna waxaan baahiyaa dadka dhibtoon. Saa un baan wiilka yar noloshiisa u baahiyo, saasaan usoo galay. Maanta heer waxaa awoodi weynay dad badan oo ila soo hadlayo doonayay inay badbaadiyaan qoladii dhalinyarada Libya, waalidiintoodina u raadina, waayo meel walba waxaasoo midhanba kaasoo dababaxaya. Mushkiladda laga hadlaya war waa taas. Qofka markaad la odhanayo, la xukumayo masuq maasuq buu sameeyaa, marka u horreysa waxaa la isweydiiyaa niyo qofka musuq maasuq inuu sameeyo maxaa ku kalifaya? Waxa ku kalifaa waa baahi. Qofkani ma baahan yahay? Incomeka la leeyahay wuu musuq maasuqay iyo isaga dhaqaal ahaan iyo jeeb ahaan ma isleeyihiin? Haddii ay kala yar yihiin, laga yaabay inuu isdhaho ku korso oo uu sameeyo lacag dheeraado, isdhaho lacag raadso. Baahi qofka kusoo kora. Maanta qofka xataa iska dhaaf aqoon haddaad lahayn, markaad aragto muuqaal ahaan iyo jawi ahaan ayaad garan karaysaa qofkani qof baahan oo wax musuq maasuq kareeya maya. Adeer, dalkan Somaliland la yidhaahdo iyo dadkiisa Intaanu u dhimanno iyo intaanu wax tarno ayaa ka badan wax walba. Haddaanu maanta doonayno musuq maasuq iyo inaan samayno, ilmo yaro Maxamed oo kalea kuma samayna, kuwa dalka ugu waaweyna musuq maasuqa sameeya eenu soo bandhignaanu la samayn lahay. $900 iyo $100 diray iyo 200 oo diray, wallaahi bilahi waxaa laga yaabaa hotel, one hotel inaanu kaga kacno. Haddaan musuq maasuq doonayno, kuwa dalka ugu waaweyne malaayiinta doolar musuq maasuqa, boqolaalka kun musuq maasuqa ee dagaalka kula jirna, ee xabsiyadana dhiga, ee intaan xidhaya, ee raallida kaa baanu la samayn lahay. Kuwaas ayaanu la samayn lahayno, markaasaan boqolaal kun musuq maasuq lahay, 200,000 musuq maasuq lahay, ilaan milyan ka gaadhsiino. Musuq maasuq waa kaas. Umu Mashkuur waxay tiri: "Maxamed Yare lacagtaad ka haysay maxaad bixin weydii?" Umul Mashkuurey, Maxamed walaal lacagta uu yidhi Calimahada ii yimi iyo horta waxaan u geeyey tiam dhallinyara Subeer oo Dhiiji Subeer ka wakiilahayd. Dhiiji Subeer baa yidhi lacag baan usoo dirayaa bay dhaheen maalmo dhaweed oo Ramadaana oo Ramadaantii oo uu waday waxyaabo khayriya. Waan la xidhiidhay shalay dhallinyaradii markii Maxamed Yare igu yidhi live isagoo hor fadhiya igu yidhi lacagtii layma soo dirinin. Markaan la xidhiidhay waxaan ku idhi: "Lacagtii maxaa loo diri waayey?" Waa Jimcihii maalintaan u tagnay. Waxay ugu dhaheen dhalinyaradu way la yaabeen, Boor bay joogaan oo weli khayrigii ka wadaanoy qaybinayaan dadka lacagii qaybinayaan. Shalay dhalinyaradaas waxay lacag ku wareejinaysay say waalidkii dhalay ilmihii yaraaye, waalidkii dhalay inantii yareyd ee meesha wareegeysay iyo wiilkii dadku ay Libiya lagu haystay. Waxay ii soo direen referencekii lacagta. Wakan, sorry, waxaan filaya inaad si fiican u qaataan. Wakaa wuxuu yidhi timeku halkaa hoosare eega, waa Friday, waa Jimcihii. Wuxuu yidhi $100 ayaad u dirtay Maxamed Xariir Axmed Xildiid oo nambarkiisuna kaas ahaa, waa ka yar nambarkiisii. Iyagaa screenshotka iisoo qaaday oo iisoo diray. Waa dhallinyaradii lacagta u diraysay ee DG Subeerka wakiilka ahayd. Taasi waa taasoo wiilku isaga lacagtaas ama isaga mobilkiisa yaanu haysan oo ha laga qaato ama isaguba kasa u dafire. Horta waa kuwa referencekii. Waxaana markhaatiya Maxamed Caska ninka la yidhaahdo oo mobilkiisa lacagta ka diray oo screenshotkaana iisoo diray shalayto, screenshotkaana iisoo diray. Weliba angalo markuu iisoo dirayay xataa Facebook iga soo diray, aridtusa siduu referenceka iisoo diray. Maalintaan anigu Maxamed lacag uma qaban, waxaan siinaya Maxamed anigu jeebkeygan ka siiya, qof kalan lacag uma qabto. Dhallinyarada Dhiiji Subeer ka wakiilka ahaydna markay ii timi waan kaxeeyey. Intaan kaxeeyey ayaan u geeyey. Waxaan ku uhi: "Maxamed oo dhallinyaradan waa saa, waxay ka wakiiliyiin team Subeer baa la yidhaahdaa, dhowr 14 qoys bay ilaa saa ka soo caawiyaan. Adigana waxaan kugu keenay maadaama adigu raashin iyo waxbaan iyagu raashin iyo bixinaya, lacag bay ku siinayaan." Waxay ku dhaheen waayahay, saad bay ku hayeen, waan u diray number saad uba leeyahay baan idhi. Saadkiisaasay ugu direen. Aan idin tusa Maxamed Casko haddana iisoo diray waxaa la yidhaahdo referenceka markuu iisoo dirayay. Waa markaan la hadlay shalay ku yidhi: "War heedhe, lacagtii maxaad ugu diri weyda?" Wuu yaabo, Telesom buu tegay oo kasoo saaray reference. Subxaan Allah. Cabdifataax Xaaji Maxamed wuxuu Cali Calimaada tiraahdo xanjaxata Oktoobar iyo qolyihii kale waxaan dhexdhexaadinaya, haddana maxaa keenay inaad dhinac soo raacdo? Su-aasha labaadna waxa weeye, inanka yar ee miskiinka ah maxaad uga wareejin weyday eedadii ama ehelkiisa markaad videoga iskala duubaysay ood caddayn u keeni weyday adoo weriyihiina gacan ahaan cid messageka? Waxaas walaal aniga aabihii iyo xafiiskaygaa laygu keenay, xafiiskaygayna igu yimaadeen, ma fahantay? Suuqadno aan Maxamed lacagta yar aan weliba idiin sii caddeeyo in dhallinyaradii aan Maxamed u geeyay lacag u dirtayo in kale iyagoo sore. Facebookaygii baan halkan ka gelayaa. Qadra n war maanta corruption iyo musuq maasuq kuwii adeer dalka ugu waaweynaa baanu ka yeeli weynay, oonu xabsi u mulnaa, oonu dil u mulanaa, oonu weerar u mudanaa, waabase inaanu ka yeelno habla yaryare. Kuwii aad dalka ugu waaweynaa, malaayiinka doolar noo musuq maasuqaya ee guryaha noo dhisi lahaa, guryaha ayaan musuq maasuq ka yeeli weynaa, maalin walba xabsi iyo xadhigna geliya. Subxaan Allah. Maxamed Caska mee?
Aan ka eego, Bershia bay soo diray. Isna waxa qolada la socday photographerka Bershia, Cabdullaahi Bershia, isaguna wuxuu iisoo diray referenceka uu la socday. Iminkana Boram uu la joogaayo, weli caawimadii bay ku guda jiraanoo wixii bay qaybinayaan. Isagaa isna referenceka iisoo diray. Aawey dee Bershia? Halkan aan ku qoro Cabdullaahi Bershia, waa kan. Waa kuwan, waa tiimkii tala Cabdullahi Bershia kan maya mayde Bershia maa kan photographerkii Caskana tala caska maxaa ugu qoraa Facebook? Anoo dhinacan idinka sheekeynaya ayaan wadaan su-aalihiina eego. Numberku waa kii eedadii Yaasmiine. Walaalo, eedadii ha ahaado, eedadii isagoo yar ayay gurigiisa ka saartay, cusbitaal buu ku noolaa 10 sannadood. Qof cusbitaal ku jiray eedda macalintaa muxuu yeelan waaye? Aabihii la garay oo wuxuu yidhi TB baa hayso, waan jiifay. Eedda muxuu ugu yeelan waaye markuu walaa cusbitaalka ku silcayay? Wuxuu yidhi Mubaarak oo keniga su-aal ayaa ku weydiinaya: ururka Talasame soo guddoomiye ku-xigeen in lacagtii Maxamed Yare soo kumaynan caawin degmooyinka Hargeysa sida ay wararka? Walaalo, anigu dhalinyarada markay wax caawinayaana waxba lama caawin jirin. Waxaan u samayn jiray inaan ku dhahay wuxuuda inaan warar ka dhigo Mawliidow oon tiifiyada uga sii daayo ayaan ka dhigi jiray. Wuxuu yidhi Cornel Jamaalo, taasi waa mid ku gaara, laakiin aniga tayda maanta ka hadlaya. War Cali Mahdi Jibriil wax ma musuq maasuqi karaa? Wax ma musuq maasuqi karaa? Hablaha iska dhigay inay caawinayaan iyo inay wax tarayaan iyo inay wax bahalkeen, $1000 noloshiisaa soo geliya, $5,000 ma intaan lifekaa soo galo ku baaqayaayoon bixinayaayoon jeegeeda intaan jaro siinayaayo. Qofka baahan maanta yay baahi ka muuqataa horta? Qofkee baahan? Qofka baahan ee ay baahi ka muuqato ayaa runtii loo baahan yahay in la isweydiiyo, waryaa baahan? Eg, qofka in la iska xukumo oo la yidhaahdo hebel waxbuu muscorruption gareeyey, waxbuu musuq maasuqay maaha. Inan cadhootay oo igu soo dartay markay aragtay aabihiisa oo leda ilmahayga yaryaa xaq u siiyey inay wax ka duubto, aan soo duubo, tiraahda iyana istiraahda ceebee Cali Mahdi. Cali Mahdi waa qof populara oo cid waliba garanayso, in private, si privately u garanaysa iyo si public u garanaysa. Inta privately u garanaysaa wada way ogyihiin inay wax musuq maasuqi karaa, wax ma musuq maasuqi karaa mise wax ma musuq maasuqi karo, wax ma musuq maasuqi karaa mise wax ma musuq maasuqi karo. Waa kaas ninkaas, waa ninka photographerka Cabdillaahi Bershia, tiimkana uu kamid ah la socday. Waa kaa asaga referenceka ii soo diray, referencekii wakaa soo maaragtay inay lacagta u direen xaqiijinaysay. Maxamed Xariir Axmedna waa isla Maxamed Yare magaciisi weeye iyo nambarkiisii. Markaas taas uu yidhi Cali Mahdi baa qolay keeno, dabana lacag iimay soo dirinin, lacag baan ku keenayna bay, lacag iima soo dirin walaal, waa taas. Ifraax Haybe waxay tiri haddaanan la cunin maxaad u tiri lacagta waan la bixinayaa? Walaal Ifraaxey, lacagta ma la bixinaysaa iyo markay noqoto ma la baqan. Anigu waa markaan hablaha dhexdhexaadin, habluhu waxooduba walaalo way wada aruurinayeen, wiilkana iyagaa wax u aruurinayay, iyagaana lacaga u aruurinayay. Aniguna xataa Xamdad iyada wata gaarkeeda u aruurinayse mara 950 ka tiri waa keena, wixii kala garan mayno. Iyaga waxay aruurinayay markay islaayeen, anigu inaan Maxamed Yarana aanu ku dhex dhimanin oon heshiisiiyo oo had wixii ay khayr ugu wadeen khayrkoodii ugu sii wadaan ayaan ugu talagalay. Kadib markay wax isku qabqabsadeen baan ku idhi aniga haddaad lacagtan isku haysataan Xamde iyo Hibiyow, bal anaaba intan bixinaye naye heshiiye oo dagaalkii balaayada iska daaya. Taas walaal waxay ahayd raganimadayda iyo dee erganimadeeda, maadaamaad erge gashid. Erge qofku biniaadamka markuu galo waxaa loo baahan yahay waa laga dhabeeya wax walba ood khilaafka iyo waxaas aad ku xallin karto ayaa go-aankeeda iyo raganimadeeda iyo geesnimadeeda la qaata. Waana wax u dhalasho ah, qofka biniaadamka wuu u dhashaa, wuxuu u dhashaa ma go-aan ma gaadhi karaa, talo ma goyn karaa, garna ma niqi karaya. Waa wax qofka biniaadamka u dhasho.
Dabcan Khadar Maxamedow, pointigaasina waa point muhiima. Dadkeena se waxaan aada ula yaabaa haddaan qof yidhaahdo maanta hebel baa guri dumiyey, markiiba way qaataanoo waa aqoon darrada dadkeena heerku halku marayo. Markiiba wuu qaataayo, waxay odhanayaan hebel baa guri dumiyey, hebel baa guri dumiyey, hebel baa guri dumiyey. War hebel ma dumin karaa? Ma haystaa birihii wax ku duminayey? Ma awoodaayo? Ma ka suurtoobaa inuu wax dumiyo? Wax aad naftaada weydiin kartid inaad wax keento ayaa muhiima. $950 bay habluhu isku haystaan. Waxaan idhi hadday iyaguna iscaqeeyaan, isxaqiijiyaan, Xamdina ay tiraahdo inta bal Xamdaale maanta Calimahad baahi ku caayayso le Calimahada baahan oo wax musuq maasuqee, haddii ay $1,000 nolosha Maxamed Yare ugu deeqdo, mar kale aan ku celinaya, $5,000 oo publica oon life kasoo galaan bixinaya. War yaa baahan? Qofkee baahi ka muuqata? Yaa baahi ku koray? Yaa noloshiisa inuu gaajo ku dhinto ka muuqdo? Xasan Galaal, adiga iyo Xamdi iyo dhammaanba hablaha kaleba talo waxaan idinku soo jeedinaya inaad arrinka dhulka dhigtaan ood arrinka hoos loo dhameeyo. Adigu diyaar mowta? Xasan Galaal, suxufi sare. Dabcan anigu dee horta wax walba beri baan ka ahay. Hadday noqoto lacag aruurin, lacag ma aruuriyo qof, weligay lacag uma aruurin, umana aruurin doono. Taa badaha ma gala. Xataa weligay institution aan joogo ka shaqeynayo khasnaji uma noqon, xisaabiyo uma noqon. Ma jeclitaa lacagtan, waxaan jecla magaca iyo guul raadiska iyo waxaas, laakiin lacagaha iyo ka hadalkood iyo waxaas ma jeclaysto. Dadkeena iska dayo wada hadla. Amaal Habi, walaal, anigu Xamdi Leyf uma soo gelin, laakiin dadka su-aaladii weydiinaya, war Calimahado hablaha lacagta miyaad la cuntaa lay leeyahy. Bal ka warrama maanta dad israad wax kala badbaadi oo ergagal oo dad heshiisi oo adiga lagu yidhaahdo musuq maasuq aad ku jirtay, yidhaahdo musuq maasuq ku jirayo waxbuu la cuna. Subxaana Allahi alcadiim. Shiine Xaaji Cali Maxamuud wuxuu yidhi: xaq ma tahay qof miskiina xoolihiisa inaad dad kala siiso? Horta ma siisay walaal ka horreysa. Anigu awoodan xoola dadku siiyana ma lahayn, khasnaji iyo dhaqaaliyahan iyo lacago bixbixina walaalo ma galo. Inaan dhaqaalo iyo bixiyo, lacagayo bixiyo, walaal waxaas anigu ma galo. Mar horena waa kuugu celiyeyna dadku af Soomaaligana hadal uun ku celceliyo, erey uun ku celceliyo, erey uuna aan ku celceliyo maaha. War Maxamed Yare, idinkii kuwii caytamayay ee dadka caayayay hablaha, war gabadh asturisteedu waxa ugu qiimaha badan ee qofka bini aadamkaa sameeya in gabadh la asturo. Bal waxaad isweydiisaa ood in yar istiraahdaa, qofka Calimahdi Jibriil ood wada garanaysaan, markaad la odhanayo gabdhuu musuq maasuq la sameeyey oo hablaha musuq maasuq uu la jiray, waxa la yidhaahdo inan baa halkan waxay soo qortay kiin calow qaylada iska daa, weligeeda la isjiiliste. May waxaa muhiima in la isweydiiyo, war heedhe, bal intiinanani garanaynin oo Calimahdi Jibriil garanaynin, bal qof maanta incomekiisu horta waayo waxaa laga yaabaa lacagta guud ee Maxamed loo soo wada dirayba elele waa $3,000. Waxaa laga yaabaa 15-kii cisho incomeka ay soo galay inay $3,000 ka badan tahay. Markaasaa la isku haysta gebigeedaba, waxa la isku haystaba istaba waa $3,000. War $3,000 haddaanu musuq maasuqayno oon anigu musuq maasuq ka mid noqonayo, waxa la yidhaahdo maaragtay, waxaa la isweydiiyaa maanta dalkeenna waad ogtihiin musuq maasuq iyo corruptionka ka jira madaxdeena ku hayso, kuwa malaayiinka doolar dhaca, kuwa boqolaalka kun dhaca ee xabsiyadana geliya ee intaa noo xidha, waxbaad sheegtay iyo runbaad sheegtay, kuwaasaanu adeer musuq maasuq la samayn lahayn. Xoolihiina iyo xuquuqdiina ayaan kuwaas la cuni lahay oo ku gargaari lahay. Haddaan ku gargaarayo cid corruption samaysana, madaxdeena corruptionka samaysa een mar walba kasoo horjeesto, een mar walba dagaalka ku wada jirno, een handadaada kala kulmo, een xabsiyada kala kulmo, kuwaas ayaan musuq maasuq la samayn lahaa. Kuwaas wallaahi bilah kuwaasaan la samayn lahaa, hanti ka qabsan lahaa, guryo ka dhisan lahaa, heerkan maanta joogana mid ka sarreeya kasii gaadhi lahaa.
Waa bil Ramadaan, Ilaahay baanu afxidhannahay, Ilaahay ayaanu u afxidhannahay, Ilaahay baanuna u soomannahay, Ilaahay baanuna u sujuudnaa. Maanta qof ka odhanaya Cali Mahdi Jibriil Xasan baa musuq maasuq gabdha ku gargaaraya, waada qofka aan aqoon fiican ii lahayn. Qofka odhanaya Cali Mahda musuq maasuq gabdha ku gargaaray oo gabdho ku gargaaray, aniga haddii la leeyahay Cali Mahdi khaladkaagu wuxuu ahaa wiilkaa yar warbixintii aad ka diyaarisay inaad baahiso tiifiyada kasii daayo. Dee Umu Mashkuur waxba iska soo qorqoraysa, waxay tiri haddaad lacag bixinaysa iyada laftirkeeda ku wareeji. Anigu sideedaba waxaan kasoo horjeedaa gabadh wiil yar ku shaqaysata. Tii hore walaa Xamdada hadda le waxbaanu aruurinayaa, walaa kuwii hore ma haddii sheekada heerku gaadhay, war bal dadkii kale ee sharafta badnaaye uu ka wanaagsanaa ayaa lagu wareejin doonaa oo lagu raadin doonaaye daaye. Dadkii hore ayaa lagu wareejin doonaaye, bal daaye, war dad kale loo aruurin doonaa. Ta kale maanta lacag Maxamed Yare uma baana, I think waa noloshiisiin, waana la dirayaa, diritaankiisna waa u diyaar, pocket money ku filan aabihi waalidkii waa u hayaan. Taa kama hadlaya anigu Maxamed lacag dambe oo la siiyo, laakiin waxaan ka hadlayaa yaa corruption sameeyey, yaa musuq maasuq samayn karase. Ilaahna Ilaahay bayna dilay inaad dad iska caydaan ood qaarkiin idinkoon waxibsan dad iska aflagaadaysaan ood aniga igu soo dartaan, runtii waa falxumo. Kii soo qoriyo, kii igu soo dariyo, kii igu tumana waa wax aakhiro uu Ilaahay la hortegayo. Mana cafin, mana cafin doono. Wallaahi waa bil Ramadaane, Ilaahay baanu soomanahaya. Qofka Cali Mahdi musuq maasuq ku tuhmay aakhiraanu ishaysanaa, oo yidhi Cali Mahda gabdha musuq maasuq ku gargaaray, aakhiraan haystaa oo ma cafin oo mana cafin doono. Cidda dale maanta baahi ee halka soo gelaysay iska dhigaysa, qofka doonaya iska dhigayeen Maxamed Yaraan wax siinaye $50, $100 sii. War Maxamed Yar waxaad haysaan u aruuri, aniguna iminkaa $5,000 baan ugu daraya, bal u geey, bal waxaad samaysaan dad la aamini karo idinku bal raadi, dad la aamini karo idinku raadiya. War Cali Mahdi Jibriil lacag hore umu aruuri, dibna u aruurin maayo oo qof lacag ugu aruurin maayo. Laakiin subxaan Allah, in la is aflagaadeeyo dad aanan aqoonin, qof aanad sharaftiisu heerkii gaadhsiisanta garanayn, qof aadan dhaqaalihiisu heerkii gaadhsiisan yahay aanad garanayn, inaad iska aflagaadeyso runtii wax aad u farxin. Ilaahayna uu kaala xisaabtamaya aakhiro. Gobay leo cajim wuxuu yidhi xisaabta wixii kugu leexday Cali Mahdi Hooj. War Ilaahayna wuu igaga sarreeyaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Waxaan ku uhi koob shaaha oo ku shilin oo laana la siiyo walla iga tahay, oo musuq maasuqa oo gabdhahaas aan ka arkay, xataa lacag ay hayaan oo sidaan walla iga tahay inaan arag, lacag ay hayaan oo sidaan inaan arag. Xamdiyo waxaa siiga isla ogaa lacagahooda, laakiin ku shilin xataa sidaan walla iga tahay inaan arag. Hodan Deeman dabcan dee, laakiin walaa sharafteeda in meel lagaga dhaco waa hablaha, laakiin si in aniga sharafteeda meel lagaga dhaco la yidhahdo Calimahda gabdha musuq maasuq la sameeyey, subxaana Allah. War barta dadka kala barta. Waxaan idin odhanayaa qof ka musuq maasuq haddii maanta la odhan lahaa Cali Mahdi $100,000 buu qolo la qaatay, suurtagal oo laga yaabay dee incomekayga bishii soo galaa $100,000 inaanusan ahayn dee. Marka waxaa la odhan karaa wuu u baahan yahayo, qofku qof lacag badan oo fara badan ayuu u baahanayaa. Laakiin walaal wax bil wax ka yar soo gala oo incomekayaga ah in la yidhahdo habluu weliba ku taageerayo, habluu musuq maasuq ku taageero ku garab siiyey, subxaan Allah. Doob Shira wuxuu yidhi Calow soo talayay habluhu lacagtii Maxamed Yar raashin bay walaal taas kama hadlayo, hablahaasi waxay ku qaybiyeen iyo hadday dembi galeen dembiga galeen, taydaan walaal ka hadlaya. Cali Mahdi wax ma la oga raashinka hadda sheegaysid, xataa ma la qaybiyo, dad kale ma la qaybiyo, lama qaybin. Maa raashinka ay leeyihin waa qaybina la qaybiyey, anigu lama qaybinin. Wuxuu yidhi warkiiba warka lama qaato dhinaca. Dabcan walaalo, haa, waxyaaba muhiimka markiiba qof waa iminka taan ka hadlaya weeye. Dee Xasan Ogaal wuxuu yidhi Cali Mahdi suxufiga Xasan Ogaal Kolli lacag arrintan niyad wanaag ayaad u gashay, waan ku garanayaa oo nin waxaas kale ma tiid ee saaxiib, waxaan kugula talinaya inaad sheekada dumarka soo koobto oo Ilaahay ilmaha wixii aad u hays. Xasanow, dabcan si wanaagsan baad u hadashay Xasanow. Marka hore dadkii baa fahansiin kari laahayba. War anigu Maxamed lacag uma aruurin, meel lacag loogu aruurinayana ma joogin. Keliya Xasan Ogaalow, waxaasoo eed waxay iga raacday saaxiib warbixinaan sameeyey oon TV-ga kasii daayay oon idhi Maxamed Yare noloshiisa aan kusoo bandhigay. Wala Maxamed Yarahan ay maanta dadku Maxamed Yare lahayaan, waxaana kii noloshiisa soo bandhigay ee warbixinta lagu bartay sameeyey. Anigu lacag uma aruurin, lacagka loo soo dirana ma odhanin war Maxamed Yare soo caawiya. Xataa videoga koobaad aan anigu Maxamed Yare u sameeyey number kuma qorna lacag loogu soo dirayo, nambarkaas lacag ugu soo dirayo uma qorin. Markii aan qoray already dhallinyaradiyada isxilqaantay, iyagaa wax u aruurinayay. Aniguna waxaan kuuri wixii media u baahan, wixii TV in laydinka sii daayo u baahan, wixii journal in laydinku qoro u baahan, wixii qof xanuunsanaya laydiin soo duuba u baahan, aniga iyo kameramaanadeeda idiin samaynayna. Markaan anigu tegi karanin maalintii u horreysay Maxamed Yaraan aa tegay usoo duubay. Markaan tegi karna waxaan u samayn jiray kameramaanadeeda TV-ga ayaan marba mid u diri jiray, hebelow raac, la shaqee, soo duub. Waxaasna Ilaahay iyo inaanu samayno. Siisid wuxuu yidhi Daljir Maxamed, maad walaal hablaha wada hadashiisa isku keentid? Waan isku keenay Maxamedow, iyadoon dadkuba waxaan ogeyn ayaan walaal isku keenay oon ku yidhi war wada hadla, isceebaynina. Xamday adiguna waxbaad waarurinaysa, adiga yidhi 950 waa ugu wareejiyey, idinkuna hablo ha isceebaynina. Xamdi waxay tiri lacagtaydaan doonaya. Waxaan ku idhi lacagteed haddaad doonaysa anigaa bixinay. Hablii kale way diideen, waxay dheheen lacagaan qabnaa nagala naga bixin maayo. Dibna Xamdi waxay leefka usoo gashay alimahada igu soo warcelin waayeyo odhan waayey wixii ama waan iska daayay ama waan bixinaya. Hodalakii dabcan walaal adigaagaa ila hadlaya, haddii ceebi kugu dhacdo ceebtaada inaan asturo maahan walaal, anigu ceebtaada ma foqo, dhaqanna uma lihi. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar horta waad mahadsantihiin. Hadda iminka wax aan sameeyo ma garanayo, inaan kitaab soo qaato oon dhaarto warwar layga tahay lacag ma aragay, warwar layga tahay gabadh lacag aruurinaysa maan aragay, warwar layga tahay meelay gabadh lacag lagu siinaya xataa ma joogin. Xataa Xamdeeyo hablahaas meel xataa lacag isku siinayaan war layga tahay ma joogin. Subxaana Allahi alcadiim. Anigu intii wixii iimaan lihiina iimaan waa leeyihiin, wixii Ilaahay ka baqayaana Ilaahay waa ka baqayaan. Wixii iimaan leh waa bil Ramadaan, waa la eedaamayaa, salaadii duhur baa la eedaamayaa. Wixii iimaan leh waxaan ugu dhaaranayaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi bay iga tahay inaanan arag xataa lacag meel lagu hayo. Waa wixii iimaan leh, waa welihii Ilaahay oon meel publica kaga aniga dani iiguma jirto inaan idinka idin quraamo oon wax idin akhriyo, laakiinse dee wixii iimaan leh baan la hadlayaa. Qofkii wixii iimaan leh way aaminayaan dhaarata Ilaahay iyo waxa la yidhaahdo iyo kitaabka iyo qofka qowlka bismillahi raxmaan raxiim ee sooman hadalkiisa. Inaad wuxuu yidhi Kamaal Xasan Daahir ka dhaar inaadan lacag cunin. War Kamaalow, war wallaahi oo bilaahi oo tollaahi welihii Ilaahay baan maray. Kitaab xafiiskayga ma yaalla, aan kitaab raadiyo, kitaab jaamaca waxaan ku marayaa inaan cunay iska daayo xataa lacag meel lagu cunayo iyo meel lagu hayo inaanan arkinin. Subxaana Allahi alcadiim. Inaan lacag meel lagu hayo aanan cuninin, arag, la jooginin, la qaybinin, la aruurin bay iga tahay. Iisoo qaban. In qof bini aadana la muusanaabo oo la yidhaahdo Cali Mahdi waxbuu cunay, war Ilaahay idinkuna ha ku aakhira seeginna, idinkuna ha ku aakhira seeginna. Subxaana Allahi alcadiim. Waxbaan idin tusayaa. Isuga wax yar, wixii idina iimaan kale waxbaan tusayaa. Wax maanta adduunka qof bini aadana halkaa eega.
Waa aayaadkii kitaabka, kitaab ma hayo laakiin Googlekan ka soo saaray. Waa kitaabkii aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, soo maaha? Gacanteedaan saaray. War waxay soo ma maqlaysaan? Waxay dad life baan ku jiro, hay soo garaacina, iga daaya garaacista. Kitaabkii Ilaahay waa kaas, Qur-aankii baan gacanta ku hayaa, waa Suuratulkaafi. Waad aragtaa. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya in aanan lacagta xataa iska daa inaan la musuq maasuqi arag, inaanan ku gargaarin, inaanan odhan cuna, inay meelay ku cunayeenna aanan la joogin. Baan kitaabka Ilaahay bisha Ramadaan ee eedaankaasi dhacay aan ugu dhaarto. Waxaan kitaabka ugu dhaaranayaa aniga ma aha wax de idinka iyo weji aan idinkaga doonayo, laakiin waa wax tuhunka iyo shaniga, shakigu waa xaaraan. Ilaahay wuxuu yidhi ina bacda dannu ithm, war dembiga qaarkii iyo bacdiga qaarkii waa dembi. Walaa tajasasuu walaa yuqtab bacdakum bacda. Markaas intiina leh de kitaabka aan gacanta saaray een gacanta ku hayo ee Qur-aanka Kariimka dee aan ku qancaynin, walaal waxay ku qancayso ma garanayo. Cabdirashiid Jaamac Abshira Jaamac jir, maxay inantaas lacagta ugu geyn weyda? Ma garanayo walaalo, laakiin anigu aniga kitaabka Ilaahay waxaan idinku dhaartay haddaad iimaan leedihiin inaanan arakin, inaanan la jooginin, inaanan meel lagu cunayo lacag arag, inaanan odhan cuna, in aanan la cunin $1 oo shaaha iyo fujaan koob oo shaaha inaan iga soo gaarin baan lacagtaa ku cunay. Waa haddii wix intiina aayaadka kii qofkii iimaan la garanay. Subxaan Allah. Markaas idinkuna ha ku cadaabtegina oo ku fadeexadinna. Ma fahanteen? Idinku ha ku cadaabteginna qof aan wax cunin inaad tirahdaan waxbuu cunay, qof aan wax musuq maasuqin in aadan odhanin waxbuu musuq maasuqay. Idinkaa ku cadaabtegaya, idinkaa soontiina ku waayaya. Already anigu hadal badan dee idin odhan maayo. Anigu ma odhanin intu Cumare maan odhanin. Ta kale already anigu waxaan ka hadlay uun anigu da horta arrintu inay inta ka sahlan tahay in waxaasoo hadallaa moobila dhex mareen, in waxaasoo dhan isdheheen, anigu ma moodeynin. Anigu keliya inay wax yar isku khilaafeen, tuhun soo kala dhex galaan moodayay. Dabeedna dad labadooduba dhinacba leeyihin khayri baan wadnaa. Waxaad ka shaqaynaysaa inaad tuhun saarto wixii aad ku tuhun saari kartina ku tuhun saarto. Saasaan hablaha iskugu yeedhay oo ugu garnaqay. May fahanteen? Intii qofkii dee iimaan leh dhaartaas wuu maqlaya. Salaadii bay gaadhay. Maxamed Siciidow, ka soo qaad adoo walaashaa oo kale anoo asturaya, ma ceebeeya hadda anigu dadka. Anigu siyaasi waan ka sheegi karaa wuxuu sameeyey, nin mas-uulana wuxuu sameeyey waan ka sheegi karaa, waan ka hadli karaa, laakiin gabadh walaal ma ogi lacagtaas. Cabdikariim Saba wuxuu yidhi Hibo account ayay Dahabshiil ka furatay. Walla iyo bilayga taa, anigu dee noloshooda ilaa saaska ilaa akoontiyadooda gaarka dee hablaha ma gelgelin oo saa iskuma gelgelin. May fahantay? May gelgelin. Mid baa soo qortay Amal Habi ina jiro, waxay tidhi adiga iyo Hibaba jeelkaa tihiin berri. Horta walaa ani cid xidhi kartaa ila idinkiinan caqliga xune aqoontiina aqoonta xun baan doonay inaan qanciye. Ani cid xidhi kartaa iyo cid ii iman karta iyo musuq maasuq laygu heli karo iyo qof xataa kuwa maxkamadda fadhiya aan haweysan karin inay wax iga weydiiyaan musuq maasuq. Koos qofka maanta la doonayo musuq maasuq sameeyo way la kala yaqaanaa, dadku way kala yaqaanaan waryaa musuq maasuq samaynaya. Laakiinse adoo kale inantaadaas ugu qoran tahay iminka, maxay ahayd magaceedii wax?
Inantiiga luntay commentka aada ka badan. Bar anigu waxaan leeyahay qofkii iimaan leh ee Ilaahay garanaya, wixiina aan iimaan lahayn waa meeshiisa dee. Laakiinse qofkii iimaan leh ee wax kala garanaya, already kitaab baan gacanta u saaray, aayaadka Ilaahay Qur-aanka Kariimkaa baan ugu dhaartay. Inan wuxuu yidhi ta kale Xamde maad la raadisid bay tiri lacagta. Xamde waxaan ula raadinaynin, Xamdana already qof kaloo isna lacag soo dira. Hablahaasba maalintii aan raacayay ee aan khayrka doonayna kala shaqeeyo waxay lahayn lacag soo dira. Xamdana maanta wata kusoo qoraysa hebel baa eedadiisa kan ku caawiyo lacag ugu dira. Anigu already inaan badiisa dambe galo iyo cid lacag ku aruurinaysa dambe la joogo wax ka ogaado walaalmeen. Subxaana Allahi alcadiim. Bal iimaanka dadku in dadkeena xataa dhinteen oo bilaa iimaan yihiin waxa ku garan. Dhaar qof kitaabkii Ilaahay ku dhaaranaya ay qaar leeyihiin aqbali mayno, waanu ku toonsanahay. Subxaana Allahi alcadiim. Cabdiqani wiilka la yidhahda wuxuu yidhi kitaabkaanu aaminay. Cabdiqani dad baan aaminin, dad baan aaminin, ma fahamtay? Dad baan aaminin oo kitaabka Ilaahay xataa ku qanacsana. Subxaana Allah. Cabdiqaadir wuxuu yidhi war adiga maxaa dadka maxaa kaa galay xisaabtooda? Dee dabcan haa, waxaa iga galay aniga dadkayga asxaab badan baa laga yaabaa inay tuhunto, waa inaad isku soo bandhigaa, waa muhiim. Taa tidhi een calimaheed baa wax musuq maasuqayna Ilaahay baa ka jari doonaa aakhir. Ifkay ku caarcaari doontaa walle iyo bille iyo tanle bisha Ramadaan. Qofkayga khayrka waday ee intaa khayrka geysanayay ta tidhi caalimaheed baa wax musuq maasuqayn ifkay ku caarcaari doontaa, waadna aayaheeda dambena waad arki doontaa. Sidaana kaga hadhi maayo, sidaana wallayga tagay bille kaga hadhi maayo. Waad mahadsantihi.